Muddana daba taagna arrintan iyada ah, Ilaahayna u waafajiyey in aanu ciidanka booliiska qaybteeda diyaar u nahay. Waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada meeshan isugu timid inay ka faa'iidaystaan oo wax bartaan.
Dhallinyarada meeshaan uu iskugu timid ee fanka hadda u bilowdana waxaan leeyahay inaad ka faa'iidaysteen baan idinku gubaabinaya. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad wax ka barataan, oo fanka cusub aad ku soo noolaataan. Haddana waxaan dhahay qolada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa yidhi gabdho yaryar ha lagu daro oo 50 kano soo socota ku jiri doono fanka.
Runtii maanta xafladdaanu waxay kulmisay intaas aan sheegay dhallinyaradii dalka, kii ciidanka ahaa iyo kii xabsiga ku jirayba, sababtoo ah dhallinyaradeenna aad u jeedaan oo dharkaa yeelowga qaba waa dhallinyaradii xabsiga ku jirtay. Waxay xaq u leeyihiin, maadaama ay xorriyaddoodii seegeen, in ay wax kasta oo waxbarasho iyo xanaano iyo muxuu ahaa dib u muxuu ahaa dhaqan celin iyo dib u toosin inay helaan, si ay dhallinyaradaasoo barito ayaga oo sidii ay ku yimaadeen xabsiyada ka duwan shaqaysanaya, waxbartay, wanaag iyo wacyigelin ayagu gudbinaya ay bulshada dib ugu noqdaan.